Maamulka Biden ayaa sheegay inay dib u qiimeyn doonaan xidhiidhka kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price, ayaa Talaadadii sheegay in Maraykanku uu dib u eegayo xidhiidhka uu la leeyahay Sacuudiga, isagoo la tashanaya sharci dejiyaasha Maraykanka iyo xulafadiisa dibadda. "Waxaan dib u eegaynaa halka aan joogno, si dhow ayaan ula socon doonaa, annagoo la hadlayna la howlgalayaasha iyo danayaasha," ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxuu intaas ku daray in Madaxweyne Joe Biden uu hore uga hadlay baahida loo qabo dib u habayn lagu sameeyo xidhiidhka Sacuudiga si u wanaagsan Maraykanka. OPEC Plus, oo ah bahwadaag ay ku midaysan yihiin ururada wadamada dhoofiya batroolka iyo soo saarayaasha kale ee ka mid yihiin Ruushka, ayaa ku dhawaaqay xanibaado asbuucii hore, tallaabo ay u badan tahay inay sare u qaado qiimaha shidaalka macaamiisha Maraykanka ka hor doorashooyinka dhexe ee soo wajahan. Bayaan ay soo saartay OPEC kadib Arbacadii shir ay ku yeesheen magaalada Vienna, ururkan caalamiga ee dalalka soo saara saliidda ayaa ku dhawaaqay inay soo saari doonaan 2 milyan oo foosto wax ka yar maalintii. Sacuudi Carabiya ayaa ku nuuxnuuxsatay in go-aanka 5-ta Oktoobar ee lagu dhimay wax soo saarka 2 milyan oo foosto oo maalintii uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu xasiliyo suuqa saliidda oo aan kor loo qaadin qiimaha, iyadoo ay jirto sicirka dulsaarka ee bangiyada dhexe iyo rajada laga qabo hoosudhac caalami ah. Qaar ka mid a taageerayaasha Sacuudi Carabiya ayaa ku dooday in xidhiirka amni ee ka dhexeeya Washington iyo Riyaad uu yahay mid labada dhinacba faa'iido u leh, aanu keliya ka iman dhanka Maraykanka. Si kastaba ha haatee, hoggaanka xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa ku canaantay OPEC Plus go-aankan, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka iyo xulafada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan Aala Sacuud, ayaa u sheegay Al Carabiya in go-aanka OPEC Plus uu ahaa dhaqaalo saafi ah oo loo qaaday heshiis loo dhan yahay oo xubnaha kooxda. Bin Farxaan ayaa sidoo kale bogaadiyey xidhiidhka Maraykanka iyo Sacuudiga oo uu ku tilmaamay mid istaraatiijiyad ah. Senatarada Maraykanka ee Richard iyo Ro Khanna ayaa ku eedeeyay Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay Ruushka kula shaqaynayaan dagaalka Ukraine kadib markii ay jireen kootada wax soo saarka saliidda ee OPEC, taasoo loo malaynayo inay kor u qaadayso dakhliga tamarta ee Moscow marka la eego fasirka Washington. Labadan siyaasi oo ka kala tirsan xisbiga talada haya Dimuqraadiga ayaa xitaa ku baaqay in la joojiyo iibinta hubka si loo ciqaabo nidaamka Riyaad oo ay ku tilmaameen mid lodda iyo laftaba ay isku rabto. Maraykanku ma aha inuu si aan xadidnayn u siiyo nidaamka difaaca istaraatiijiyad dal isbaahaysi la leh cadowgeenna ugu weyn, nin wax ku baada nukliyeerka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayay dhaheen senatarada. Waxay intaa ku dareen inay soo jeedin doonaan sharci ay horgeynayaan labada aqal ee Koongareeska iyo Sanadka Maraykanka si deg deg loogu joojiyo hubka uu Maraykanku ka iibiyo Sacuudi Carabiya. Xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa timi 3 bilood kadib markii Joe Biden uu booqday Sacuudi Carabiya, isagoo la kulmay madaxda ugu sarreysa oo uu ku jiro dhaxal sugaha awoodda badan ee Maxamed bin Salmaan.